Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray shufcadii, arkaantii ay shufcadu lahayd ayaynu ka hadlaynay. Ruknigii koowaad oo ashafiic, qofkii shufcaysanayey ama qeybtan la iibiyey qaadanayay ee la wareegayey ayaynu haynay hadalkiisii. Waxay culimmadu yidhahdeen: waidaa lam tahbut ishufca, haddii aanay u sugnaanin shufcadu, waidaa lam tahbut ishufca, markaanay u sugnaanin shufcadii lishariiki lmukhaarid, qofkaa shariiga ahee ay wax kala qaybsadeen haddana waddadii iyo maraafiqdii wax ka dhaxeeyaan, haddii aanay u sugmin, falaa tahbutu liljaari almulaasiqi, jaarkii guryahoodu isku dheganaayeen u sugmi mayso, wa gayrihi, iyo jaarka kayrkii oo min baabi awlaa, iyadaaba ka sii mudan jaarka inay u sugnaan weydo. Walam tahbut ishubcatu, shubcadu uma sugmayso oo kale ligayri shariik, shariigga cid aan ahayn, alladii kaasoo lam yuqaasim, aan isaguna la qaybsan ninkii ay wax wada lahaayeen, maca ana almacna aladii shuricat min ajlihi, macnaha iyadoo macnahan loo jideeyey dartii, wa huwa dafcu darari almutawaqac, waxa weeye difaacidda dhibka la filayo ee qad yuujadu fii kayrihi, kayrkiina laga heli karo. Maxaa yeelay liannahaa iyada shuricad waxaa loo jideeyey, kamaa calimta, si aad soo ogaatay, calaa khilaafi alasli, asalkii iyo sidii soo jireenka ahaa ee la yaqaanay si khilaafsan ayaa loo jideeyey. Id il aslu, asalku waxa weeye an laa yatamallaka, inaanu mulkinin, axadun qofna, shay-an wax, qahran, qasab inaanu kaga mulkinin, canman malakahu, ciddii mulkiday qasab inaanu kaga mulkinin weeye. Waqad calimta, waxaanad ogaatay, anna shafiica, ka shufcaysanayaa, yatamallaku, inuu mulkinayo, alxisata, qaybtaa uu ninkii lahaa iibiyey, qahran, qasab, canilmushtarii, kii iibsaday qasab inuu kaga mulkinayo, alladii kaasoo malakahaa bishiraa'i, shiraya iib ku iibsaday, min ashariiki alqadiimi uu ka iibsaday, kii macnaa shariiki qadiimkaa lishafiici u ahaa shaqsigii iyo qaybtii uu ka iibsaday ayuu si qasaba uga milkinayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, halkaa hore waxaynu ku soo sheegnay in daarta haddii la qaybiyo ama dhulka haddii la kala qaybsado, mid waliba oo shurakada ka mida nasiibkiisa uu la gaar noqdo oo qaybtiisa uu yeesho, oo midkood iibiyo wixii uu lahaa cid kale uu ka iibiyo, inaanay ciddii ninkaa wax la lahayd xaqu shufca aanay ku qaadan karaynin, xataa walow maraafiqdii qaarkood sida meeshii la marayayo hadday dhul tahay halkii biyuhu soo marayeen xaqu shurbigiiyo haba midaysnaadeen. Mar haddii ay kala qaybsadeen oo midna qaybtaa yeeshay midna qaybtaa yeeshay, walow waddada iyo biyo mareenka iyo haba wadaagaane, hadduu mid ka midi dhulkiisii iibiyo inaanu kii kala shufcaysanaynin, le'annoo laba qof oo jaara unbay markaa noqonayaan. Shurakada noocaasahee intay wax qaybsadeen uu kala qaybsan yahay waxoodii, laakiin maraafiqda qaarkood yacnii wadaagana, waxaa la yidhahdaa ashariik almukhaalid baa la yidhahdaa. Waa qof shariigahoo qofkii kale ay isdhex gelayaan oo ay waxyaalo wadaagaan. Haddaba waxay leeyihin: waidaa lam tahbut ishubca, shubcadu markaanay u sugnaanin lishariiki almukhaalid, qofkaa shariiga ah ee mukhaalidka ah ee isaga dhulkii ay qaybsadeen laakiin ay dee maraafiqdii wuxuun kaga dhaxeeyaani, falaa tahbutu, u sugmi maysa mar hadday kaa u sugmi weyday, liljaari almulaasiqi, jaarkii ay guryahooda isku dheganaayeen iyo wa kayrihi, kayrkiiba min baabi awla, oo way ka sii mudan yihiinba. Labadii qof ee wax wada lahaayee kala qaybsaday ee ay wax ka dhaxeeyeen hadday shufcadii ka sugmi weyday, dee qof kaloo jaaray yihiin oonay waxba isugu jirin iyo mid kaloo kayrkiia midnaba shufca ka sugnaan mayso. Wa idaa lam tahbut ishubcatu, shufcadu markaanay sugnaanin ligayri shariiki aladii lam yuqaasim, shariigii aan wax la qaybsanin cid aan ahayn, Shariigii aan shariigiisii wax la qaybsanin cid aan ahayn markaanay u sugmin, maca ana almacnaa, iyadoo macnaha alladii kaasoo shuricad min ajlihi dartii loo jideeyey, wa huwa dafcu darari lmutawaqac, waa dararkan iyo dhibtan la filaya ninkan cusub inuu la yimaado laga filayo difaaciddiise, kaasoo qad yuujadu weliba laga heli kara fii kayrihi kayrkii, waxa markaa ay u sugmi weyday liannahaa ayada shuricad waa la jideeyey shubcadan kamaa calimta si aad ogatay calaa khilaafi alasli, asalka iyo sidii soo jireenkaasi khilaafsan baa loo jideeyey. Oo waa maxay asalka ay shubcadu khilaafsan tahay? Id il aslu asalku waxa weeye an laa yatamallaka axadun shay-an, qofna inaanu shay mulkinin qahran qasab canman malakahu ciddii mulkiday ee lahayd inaanay qasab cidina waxba ka mulkinin, ee haddii wax la kala mulkinayo o la kala raalli noqosho ayay ahayd. Markaa tani asalkaasay khilaafsan tahay. Waqad calimta waxaanad ogaatay anna shafiica ka shufcaysanaya yatamallaku shufca, yatamallaku xisa, xisada iyo qeybta wuu mulkinayaa qahran cani lmushtari kii iibsaday iyadoo qasab ay ku tahay ayuu ka mulkinayaa, alladii mushtarkaasoo malakahaa bishiraa'i ku mulkiyey Shire iyo iibsi min ashariiki alqadiimi lishafiic uu ka iibsaday shariigii hore ee shafiican ka shufcaysanaya shariigga la ahaa qaybtaa uu ka iibsaday ayuu markaa qasab qofkan shafiica ay kaga mulkinayaa. Taasina asalkii way khilaafsan tahayoo asalku wuxuu ahaa dee labada qof markay wax kala milkinayaanay wax la kala wareegayaan inay raalli noqosho ahaato. Waalmuraadu bilasli hunaa, asalka la leeyahay shufcadu way khilaafsan tahay waxa weeye almacna aladii yuraacihi tashriic, macnaha tashriic iyo axkaamtu ay ilaalin fii haalibi axkaamihi, axkaamta tashriica se u haalibkaa, wa huwa aladii waa ka yusamiihi alculamaau culimmadu ay ku magacaabaan cilata alxukmi, xukunka cilladiisa. Waqad yutliquuna calayhi kelimata alqiyaas, qiyaas inay ku idlaaqaanna waa la arkaa. Waxay leeyihiin asalkanay shufcadu khilaafsan tahay waa macnahanuu tashriicu ilaaliyo iyo axkaamta jidaynteedu axkaamtiisa inta badan oo addee inuu raalli ahaansho ku dhisan yahay ah. Waana kay culimmadu yidhahdaan cilatulxukmi, cillada xukunka, ama mararka qaarkood ay yidhahdaan alqiyaas, sida qiyaaska waafaqsan ay yidhaahdaan. Waalqaacidatu haddaba fi tashriici alislaami, qaacidada waxa weeye loo dhigay tashriican iyo axkaamtan islaamiga ana kula maa shay dhammaantii oo habata ku sugnaaday calaa khilaafi alqiyaasi, calaa khilaafi ilasli, asalka si khilaafsan, yuqtasaru fiihi waxaa lagu gaabsanayaa calaa maa warada binasi, naska wixii ku soo arooray, walaa yulxaqu bihi kayruhu, cidka wax kale la haleeshiin maayo. Waqad yucabiruuna can hada biqowlihim, waxaa la arkaa inay ka cabiraan ka hadalkooda maa habata calaa khilaafi alqiyaasi, wixii ku sugnaaday qiyaaska si khilaafsan, fagayruhu calayhi laa yuqaasu, gayrkii loogama qiyaaso. Waqad warada nasu saxiixu sariix, naskii saxiixa ahaa ee caddaahuna halkan wuxuu ku soo arooray bihubuuti shufcati, shufcadu inay sugmayso lishariiki aladii lam yuqaasim, qofka shariiga ahan shariigiisi aanay wax qaybsanin, falaa yulxaqu bihi kayruhu, la haleeshiin maayo cid kale oo min shariikin muqaasimin, shariigay wax qaybsadeenna, aw jaarin jaara, walaa yuqaasu caleyhi, loogana qiyaasan maayo. Wamaa jaa'a waxa yimi min qowlihi sala allahu calayhi wasalam uhi aljaaru axaqu bisaqabihi, jaarku isaga ayaa mudan oo ku xaq leh bisaqabihi ka markaa u dhow ay isku dheggan yihiin, laysa sariixan kuma cadda fii hubuuti xaqi shubca, sugnaanshaha xaqa shubcada, innamaa huwa min baabi alxah, waxa weeyaan xagga ku boorinta calaa taxsiili nafci liljaari, jaarka nafciyo waxtar in loo xasiliyo laysku boorinayo, wa annahu awlaa bilixsaani min gayrihi, iyo inuu mudan yahay ixsaanka iyo samafalka ka imanaya inuu isagu ugu mudan yahay. Calaa anna kelimata aljaar, weliba kelimadda jaarku caamatun waxay caam ku tahay fi luqa, xagga luqada waa caam, fatashmalu waxay koobsanaysaa ashariika wakayrahu, kii ay wax wada lahaayeen iyo kayrkiiba. Walawlaa sida fiicanna waa tafsiiruha fi lxadiidi, xadiidka in lagu fasiro bishariiki aladii dakarnaa, shariika aan soo sheegnay aanay waxba qaybsanin, lianna abaa Raafic radia allahu canhu, abaa Raafic awradahu bi hada almacnaa, macnahan ayuu ku soo arooriyey xiina talaba min shariikihi, shariikiisa maruu ka dalbay an yashtariya beytayhi, inuu labadiisii maqsin ka iibsado, ay qurfatayhi, labadiisii maqsin alladayni labadaasoo fii daarihi, Sacad daartiisa ku yaallay.
Wawaadixun waxa cad anna daara lam takun maqsuuma, daartuna may qaybsanayn. Wallahu tacaala aclam. Waxay leeyihiin culimmadu qaacidada amba sunnaha ama waddada u taalla tashriican islaamiga iyo axkaamta islaamiga waxa weeye shaygu hadduu ku sugnaado oo lagu jideeyo asalkii iyo qiyaaskii si khilaafsan, waxa lagu gaabsadaa keliya intaa nasku ku soo arooray uu tilmaamay. Leannu asalku wuxuu ahaa in wixii la kala milkiyay raallihasha lagu kala milkiyo. Shufcadiina waxay ku sugnaatay in qofkii iibsaday ee ka iibsaday qofkani qofka waxlaa inuu qasab kaga soo ceshado. Marka waxa la yaaliyo wixii ku sugnaada calaa khilaafi alasli, asalka si khilaafsan iyo qiyaaska, waxa loogu gaabsadaa un siduu nasku ku soo arooray. Wax kale lama haleeshiyo, loogama qiyaasto. Macnaha qiyaas ma gelaya mar hadduu calaa khilkhilaafi markii horeba qiyaasi ku sugnaaday, loogama qiyaasto. Waxaanay mararka qaarkood yidhaahdaan maa habata calaa khilaafi alqiyaasi fagayruhu laa yuqaasu. Wixii qiyaaska si khilaafsan ku sugnaaday wax kale loogama qiyaasto mar hadduu isagiiba yani qiyaaskii khilaafsan yahay. Naska xadiidka saxiixa ee sariixa ee halkan ku caddina wuxuu ku soo arooray inay shufcadu u sugmayso uun qofka labadaa qof ee wax wada leh ee aan qaybsanin. Qofkaa shariiga ah ee kii ay wax wada lahaayeen aanay qaybsanay qaybtiisii uu iibiyey ayuunbay shareecadu u sugtay inuu iskula wada wareegi karo. Mar haddaynu saan nidhi markaa looga qiyaasan maayo, la haleeshiin maayo laba nin oo shuraaka ah, macnaha shariig ay wax qaybsadeen ay waxoodii la kala baxeen oo qaybtiisii iibiyey, shufca ka sugmaysa la odhan maayo. Kayrkii oo jaarana lama odhanayo oo looga qiyaasan maayo, kii jaarka ay gurigiisii iibana la odhan maayo, kanaynu uga qiyaasanayna isaga waa laga soo shufcaysanaya. Xadiidkan aljaaru axaqu bisaqabihi, jaarku isagaa ku xaq leh kan qariibkiisa ee u dhow ay isku dheggan yihiinna kuma caddaa xaqu shubca sugnaanshaheeda, bal wuxuu yahay in waxa weeye waa xadiidkii ka hadlaysay uun jaarka in nafci iyo waxtar loo xasiliyo iyo qofkaa kugu dhegani inuu ixsaanka iyo samafalka ka ugu mudan uu yahay, adiguna ixsaankiisa samafalkiisa aad ugu mudan tahay. Midda labaad, kelimatuljaar xagga luq ahaan waa kelimad caam ah. Qofkan shariigga ah ee ay qofka wax wada leeyihiin jaar waa la odhanayaa, qofkaa kaleenay waxba isugu jirin jaar waa la odhanayaa. Mar haddii ay labadaaba jaar la odhanayo, waxa wanaagsan in lagu fasiro xadiidka qofkaa shariigga ah ee aanay wax qaybsanin ee qaybtiisii iibiyey un in lagu gaar yeelo. Li'annahu saxaabigan Abaraafic ee mawla nabiyi sala allahu calayhi wasalam ahaa, xadiidkan aljaaru axaqu bisaqabihi baa nebigu yihi markuu soo deliishanayey macnahan ayuu soo deliishaday oo waxa uu ka dalbay shariigiisii oo Sacad ahaa inuu labada maqsin ee uu daartiisa ku leeyahay ka iibsado. Waxaana caddayd markaa Sacad iyo Aburaafic hore inaanay waxba u qaybsanin ee ay isugu jireen. Haddana wuxuu u deliishaday aljaaru axaqu bisaqabihi. Markaa in aljaaru axaqu bisaqabihi kaa loola jeedo qofkaa shariiga aha inaanay wax kala qaybsanin ayuu tusinayaa. Tasaaxumu shufacaa, kuwii shufcaysanayey oo bato oo iscidhiidhiya. Calimnaa waxaan ogaanay anna shafiica huwa shariik. Qofkan wax shufcaysanayaa waxa weeye waa qofkii shariik ahaa qofkan ay wax wada lahaayeen. Faqad yakuunu haddaba inuu ahaadaa la arkaa lishariikilbaayici xisatahu, shariigan qaybtiisii iibiye akharu min shariik, hal shariik wax ka badan inuu sugnaadaa la arkaa. Fa yakuunu asxaabulxaqi fi shufca waxay noqonayaan mutacadidiina kuwa tiroobay. Waqad takuunu xisasuhum xisooyinkoodu mutasaawiina isleeg tahay baa la arkaa, kamaa low kaanuu yamlikuuna daara almabiicata ahlaaan maalan, waaba iyagoo daarta la iibiyey saddex meelood buu midkiiba meel lahaa. Waqad takuunu mutafaawita waxay noqon kartaa mid kala tagsan, kamaa low kaana axadum yamliku rubuc, afar meeloodoo meel buu leeyihi, wathaani arubuc ka labaadna rubuc, wathaalisu annisfu maalan, ka labaadna nisf buu leeyahay. Fa idaa baaca axaduhum xisatahu markuu iibiyo, walyakun ha noqda kaa iibiyey saaxiba rubci maalan, kii rubuca lahaaba ha ahaadee, wa araada shurakaa'uhu ay doonaan jamiican dhammaan akhda nasiibihi bishufca, nasiibkiisii inay shufco ku qaataan, fahal ya'khuduunahu bisawiyati si siman xasba Cadadihim tiradooda qadarkeeda miyay ku shufcaysanayaan? Am anna kulla minhum waxaa u sugnaaday, am anna kulla minhum mid kastoo ka mida kuwaas yaakudu binisbati xisatihi, xisbadiisa hadba beersantageeda ayuu ku qaadanayaa. Waljawaabu waxa weeye anna kulla minhum yaakudu binisbati xisatihi ayuu ku qaadanayaa. Faman lahu rubucu yaakudu hulusa alxisa, xisada huludkeed buu qaadan. Waman kaana lahu nisfu, ka nisfu sugnaada, yaakudu huludayhaa buu qaadanaya, lianna sababa alistixqaaqi, sababtan lagu mutay shufcada, huwa almilku, wa hum ayaguna mutafaawituuna fiihi, milkaa way ku kala tegsan yihiin, fayatafaawatuuna way ku kala tegayaan fi listixqaaqi, xagga mudashada. Waxay culimmadu halkan inooga hadlayaan shufacada wax shufcaysanaysa ee qaybtaa ninka shariigaahi iibiyey la wareegaysaa inay bataan oo iscidhiidhiyaan baa dhici karta. Waxay leeyihin culimmadu, waxaynu soo ogaanay qofkan wax shufcaysanaya inuu yahay qofka shariigga ah ee kan qaybtiisa iibiyey ay wax wada lahaayeen. Haddaba waxaa dhici kartaa qofkan shariigga ah ee ay cid wax wada lahaayeene qaybtiisa iibisay inuu leeyahay hal shariig wax ka badan, laba iyo saddex iyo afar inay meeshan wada lahaayeen baa dhici kartaa. Idan markaa waxay noqonayaan dadka xaqan shufcada lihi dee kuwa mutacadidiina bay noqonayaan. Haddaba markay noqdaan dhowr, masalan waaba afar ama waa saddex, waxay noqon kartaa inay xisooyinkan iyo qaybahay u leeyihiin ay siman tahay oo isleeg tahay. Waaba masalan saddex baa daar wada lehoo mid waliba saddex meeloodoo meel buu leeyahay, boos dhula bay wada leeyihiinoo waa saddex ninoo midba wuxuu leeyahay saddex meeloodoo meel buu leeyahay, si siman bay u leeyihiin. Mararka qaarkoodna siday u leeyihiin way kala tagsanaan kartaayoo masalan marka gurigii afar loo qaybiyo ama booskii afar loo qaybiyo, mid afar meeloodoo meel buu leeyahay, mid kalena afar meeloodoo meel buu leeyahay, midna nis buu leeyahayoo afartii laba ayuu leeyahay, afartii qayboodee loo qaybiyey guriga labuu leeyahay, labada kalena min haloo rubuca bay leeyihiin. Hadduu haddaba mid xisadiisii iyo qaybtiisii iibiyo, waxaad ka soo qaaddaa inuu labadii rubuca lahaa mid ka midahi iibiyey rubuciisii. Maxaa iminka markaa xaqii shufcada yeeshay? Laba nin baa yeeshay. Labadaa nin mid wuxuu daartan ku lahaa rubuc, midna wuxuu ku lahaa nis. Haddaba labadaa nin waxay xaq u leeyihiin inay ninkaa qaybtiisii rubuciisii iibiyey ee aan la socodsiinin cidduu ka iibiyey inay ka soo ceshadaan ay kala soo noqdaan bay leeyihiin. Haddaba ma si sibanoo madaxoo yacni xasba cadadihim tiradooda oo waxa dhe waa laba una ha loo kala badho, mise waxaa la eegayaa yacni nisbada xisadan daarta nisbadii ay u kala lahaayeen bay xisadan uu ninkan iibiyey rubcan uu iibiyey ay u kala qaadanayaan. Xisadii uu daa nisbadii xisadu daarta ku lahaa mid waliba intan u qaadanaya, mise si siman bay u qaadanayaan? Waxay leeyihin culimmadu jawaabtu waxa weeye mid waliba nisbadii xisada uu ku lahaa daartan in leegunbuu qaybtan la iibiyeyna ka qaadanaya. Masalan markay afartaa meelood aynu dhig dhulkii ha laga dhigo ee kaasi niskaa iyo labadaa lahaa, kaasina kaa lahaa, kaasina kaa lahaa, ee uu kaasi iibiyey ee ay soo hadheen mid nis leh iyo mid rubuc lihi, halkaa uu kaasi iibiyey waxaa laga dhigayaa ee saddex meelood. Saddex meelood marka laga dhigo, kii isaga lahaa rubucu wuxuu qaadan dee thuluthoo hala buu qaadan. Faman kaana lahu rubcu yaahudu thuluth alxisa, xisadan iminka halkaa rubca u iibiyo saddex laga dhigay meesheed buu qaadan, le'annoo daartan meel ahaanunbuu ku lahaa afar marka loo qaybiyo. Kan isaguna thuludka niska lahaa isaguna saddex marka loo qaybiyo laba ahaan ayuu qaadanaya, thuluth ayuu qaadanayaa, le'anna sababtan lagu mutay shufcadani waa milki, milkigana way ku kala tagsanaayeen. Mar hadday milkiga ku kala tagsanaayeen xagga mudashada shufcadana ayadana way ku kala tegayaan.
Markaas meeshii rubcii iibiyunbaa inta saddex loo qaybiyo, kii niska lahaana labuu qaadan, kii rubca lahaana hal buu qaadanaya. Tajzi'atu shufca, shufcada haddaba kala jus-aynteeda iyo kala qaybinteeda. Xaqu shufca, xaqaa shufcadu min alumuuri alatii laa tatajaza'u, waxay ka mid tahay umuuraha aan kala qaybsamin. Fashafiicu ima an yaakuda nasiiba shariikihi, inuu iibiyo almabiica jamiicahu, dhammaan la wada iibiyey, wa ima an yatrukahu, iyo inuu ka taga. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Fa idaa kaana hunaaka akharu min shafiic, hadday ahaadaan kamaa sabaqa si inoo soo hormartay, walam yurid bacduhum alakhda bishufcati, aanu dooninoo waasqada xaqahu uu rido, falasaxu anna baaqi shufacaa, shufacada intoodii soo hadhay, ow shafiici alaakhar ama shafiicii kale, yukhayaru, waxaa la doorgelinayaa bayna akhdi ljamiici, dhammaan inuu wada qaato, ow tarki ljamiici, ama inuu ka wada tago, kamaa low kaana, isagoo ahaadayba, kamaa low kaana, kamaa low wujida waaba shafiicun waaxid. Walaysa liman uma sugnaan lam yusqid xaqahu aan ridin an yaakuda biqadri xisatihi, inuu qaato uun male. Wadalika likay laa tatafaraqa safqa, safqadaa iyo gorgoradaa iyo waxaa ninka mar laga wada iibiyey si aanay u kala tegin, wa tatabacada, aanay ugu kala badhoobin cala almushtari, kii iibsaday, fayanaaluhu bidalika dararun baa ka soo gaadhay, lianna maslaxatahu qad takuunu fi ljamiic, waxaa la arkaa dhammaan inay noqoto, walaa yataxaqaq qaraduhu fi lbacdi, oo qaradkiisii ujeeddadiisii aanay badh ku suurtogelin oonay ku xaqiiqoobin. Waxay leeyihiin xaqan shufcadu ma kala qaybsamayo, jusasya qayba ma kala noqdaa mise ma kala noqdo? Waxay leeyihiin xaqa shufcadu waxa uu ka mid yahay arrimaha aan kala jus-oobin, in kala qayboobin. Qofkan shufcaysanaya marka uu qofkii aadaarta wada lahaydeen ama dhulka wada qaybtiisii iibiyo, waxaa lagu leeyahay qofkaasi in nasiibkiisa uu wada iibiyey dhammaantii wada qaado oo lacagtuu siiyey qofkuu ka iibiye sii, imaa dhammaantii ka wada tag. Laakiin in bar kala barh baan qaadanaya, kala badhna waan ka tegayaa, laguma oggola. Haddaad xaqa shufca doonayso, ninkaa aa wada lahaydeen daarta ama guriga nasiibkiisa uu wada iibiyey dhammaantii wada qaada ama ka wada tag. Haddii ay masalan yihiin dadkan shufcaysanaya mid wax ka badan, sida tusaalaheennii waa laba oo kale, labadii barhkood baan doonin shufcadii inuu ku qaato xaqiisii wuu riday. Masalan markay daartii midna uu nis lahaa, midna rubuc lahaa, midna rubuc lahaa, kii rubuca lahaa labadii rubuc lahaa midkood baa iibiyey. Hadduu kii rubuca kale lahaa yidhaahdo anigu waxba rubucaygaasa igu filan, aanu lacagba uma hayso rubuca aan ku wada ceshado, kii kale niska lahaa xaquma leh inuu yidhaahdo maya, anigu laba nin baanu ahaynoo dee xisadan saddex meeloodoo labaan helayay, marka anigu labadii un baan qaadanayaa, tan kale waan ka tegayaa, xaquma leh. Waxaa la door gelinayaa inuu dhammaan wada qaato ama dhammaan ka wada tago, sidii oo uu hal shafiicoo keliya yahay. Waxaa la leeyahay waraa ninkii kale anigu uma baahni buu yidhi, ama wada qaado ama ka wada tag baa la leeyahay. Ciddaa markaa aan xaqeedu dhicina, iyada xaqeedu taagan yahay, inay tidhaahdo qadarka xisadaydan qaadanayaa xaquma lahaa. Li'annahu qaacida fiqhiya baa waxay tahay addararu laa yusaalu bidarar, darar iyo darar, yacni dhib dhib laguma suuliyo, dhib cid laga dulqaadayo cid kale lama geliyo. Oo masalan qofkan iminka waxaa loo leeyahay ula wada wareeg, waa dhibta ka iman karta, sow maaha ninkan cusub kaga iman kartaa. Dee waxaa la leeyahay qofka intanuu wada iibsaday si aanay qofkan iibsaday markaa dee uga kala qaybsamin oonay uga yaraanin daraaddeed, oo arrintaa aanay dhibaata ka soo gaadhin daraaddeed baa la leeyahay ama wada qaado ama ka wada tag. Leannu maslaxaddiisu waxaa laga yaabaa dee masalan dhulkii markuu ahaa 12 iyo 12 ee ay lix iyo lix u kala lahaayeen, maya masalan midna uu lahaa masalan dee oo rubuc lahaa, nina nis lahaa, hadduu markaa mid dee rubucliintiisii iibiyo, waxaa la arkaa dee inuu saddexdaa mitir uu isaga markaa ay wax ugu beegmayaan, ay waxu tarayeen. Laakiin haddii la yidhaahdo 2 mitirna ninkii niska lahaabaa qaadanaya, mitirna wuu kaaga tegayaa, Dee mitirkii waxba u tari maayo markaa. Dhibtii kan lagala ordayey mid kaloo miskiina la gelin maayo. Waxaa leeyahay qofkani intan uu wada doonaye ama ka wada qaado ama u wada daa baa la leeyahay. Taas ayaa markaa xaq loo siinaya. Qaybatu bacdi shufacaa, shufacada qaarkood maqnaanshahooda. Idaa kaana axadu shufacaa'i, shufacada midkood, aw bacduhum ghaa'iban markuu yahay, kaana lilxaadiriina kuwa jooga waxaa u sugnaaday talabu shufca, shufca inay dalbaan, walakhda biha ay kuna qaataan. Wa tuqsamu baynahum calaa qadri xisasihim baa loogu qaybin, kama calimnaa si aan ogaanay. Lianna alghaaliba ghaa'iba fii xukmi man asqada xaqa, lianna alghaa'iba kan maqani fii xukmi man asqada xaqahu, mid xaqiisii riday buu la xukm yahay. Falam yabqa lilxaadiriina uma sugnaanin qoladan joogta musaaximun cid cidhiidhiyaysa. Falahum waxa u sugnaaday an yaakhuduu kulla inay wada qaataan. Walaysa lahum alikhtisaaru gaabsasho calaa qadri xisasihim, xisooyinkeeda qadarkeeda uma sugnaanin, kamaa calimna. Id min almuxtamali waxaa suurtagala an laa ya'khuda alghaa'ibu ka maqani xisatahu inaanu qaadan idaa xadara markuu yimaado. Fatatafaraqu safqa, safqadii iyo gorgoradii shaygii ninkan laga kala iibi laga iibiyey cala almushtari ayay markaa ka kala tegaysaa. Faidaa akhada alxaadiruuna alkulla markay qaataan, uma xadara alghaa'ibu uu yimaado, kaana lahu alxaqu xaq ayaa u sugnaaday an yutaaliba binasiibi inuu dalbo. Wa qaasama shurakaana wuu la qaybsan fii ma akhaduu waxay qaateen binisbati maa kaana yamlik, nisbadii uu markaa ku lahaa ayuu milkinayey. Walasaxu waxa uu asaxa ana liman xadara cidda tibe min ashufacaa'i waxaa yacni u sugnaaday an yu'akhira alakhda bishufca, inuu shufcada qaadashadeedii dib dhigo xataa yaxdura alghaayib intuu ka maqan imanayo. Wadalika liannahu qad yakuunu lahu qaradun Daahir, qarad iyo ujeeddo muuqataa inay ugu sugnaato la arkaa fii haadaaka, fa yakuunu wuxuu noqonayaa hayra qaadirin midaan karaynin calaa akhdi aljamiic. Faqad yakuunu wuxuu noqonayaa hayra qaadirin calaa akhdi aljamiic, dhammaan qaadashadeeda midaan karaynin. Aw laa yarqabu ama aan jeclaysanaynin an yuukhada in laga qaado, an yaakuda inuu qaato maa qad yuukhadu minhu wax laga qaadi doono idaa xadara alghaa'ibu ka maqani markuu yimaado. Waxay leeyihiin hadday masalan dadkii shufcaysanayey ee ninkan wax iibiye afar bay ahaayeenoo ninkani markuu qaybtiisii iibiyey kuwan waxlali saddex bay ahaayeen, mid baa maqan ama labaa maqan. Inta joogtaa saddex iyo laba ka yihiinba waxa u sugnaaday shufcadii inay dalbaan ciddii laga iibiyeyna ay kala soo noqdaan. Waxaana loogu qaybinayaa saddexdaa ama labadaa joogaa hadba xisooyinkoodu qadarkii ay lahayd. Leannu kan maqan ama labadan maqan waxaa laga soo qaadayaa mid isagu xaqiisii dhaafay oo aan isagu doonaynin. Markaa kuwan jooga, labadan jooga ama saddexdan jooga, cid cidhiidhiyaysaa ma jirto, dhammaan ha wada qaataan. Uma sugnaanin inay ku gaabsadaan xisooyinkoodu intay tahay unoo yidhahdaan intaa kale ninka maqan ama labada maqan baa leh. Leanno waxa suurtagala ka maqani markuu yimaado inuu yidhaahdo ma doonayaba. Dabeetana maxaa dhacaysa? Dee intii uu ninkani wada iibsaday inuu midna qayb ka sii qaatay ama laba qayb ka sii qaatay, in yarina uu hadho oo aanay markaa waxba u tari weydo. Marka waxaa leeyahay kuwan joogaa ama ha wada qaataan oo siday xisadoodu yihiin ha u kala qaataan ama ha ka wada tagaan. Markay kuwii joogay laba iyo saddexba ay wada shufcaystaan dhammaan, kii maqnaabaa yimi ama kuwii maqnaabaa yimi, kaa maqan wuxuu xaq u leeyahy inuu nasiibkiisii doono, uu yidhaahdo markuu ninkii iibiyey, ninkuu ka iibiye waa inooga soo celiseen soo maaha, dee inoo qaybiyo, haddaba aniguna nisbadii aan lahaa ayaan lacagteedii bixinaya, nisbadaydii siiya, xaq buu leeyahay. Waxa kaloo asaxa bay leeyihiin cidda joogtee shufacadaahi hadday laba yihiin iyo hadday mid yihiinba waxa u sugnaaday an yu'akhira alakhda bishufca xataa yaxdura alqayb, inuu yidhaahdo anugu shufcadii waan doonaya, laakiin ninka maqan ama labada maqan intay imanayaan ayaan sugayaa. Leanno waxaa dhici kartaa inay arrintaasi ujeeddo uu ka leeyahay muuqata, oo waa maxay? Waxaa dhici karta inaanu wada qaadan karaynin oo uu sugaya kii kale u leeyahay kii kale aan sugayaa, oo kaa kale hadduu qaato un isaguna intiisa qaadanayo, kaa kale hadduu qaadan waa inuu iska daynayo. Ama waxaa dhici karta inuu yidhaahdo oo maxaa intaan imika wada qaatoon lacagta wada bixiya, haddana hadhowta nin intuu yimaado igu qabsado qayb kale iga sii qaato, anigu taa ma yeelayo. Ow laa yarqabu an yaakuda maa qad yuukhadu minhu idaa xadara alghayb, anigu ma doonaya inaan qaato aniga wax hadhowta ka maqani markuu yimaado uu iga qaadanayo, maxaan ugu tooga quminaya anigu een wuxuu hadhowba iga qaadanaya aan uga sii sallaxayaa iminka markuu yimaado ayuun baan wada shufcaysanaya, maanu ka wada tegaya, waan sugaya inuu taa yidhaahdana xaq ayuu u leeyahay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.